فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Xalqadan waa tii 15aad, alwasiyatu bimusaaxabati almu'min. Waa dardaaran oo nabigu daan sala allah alay slam uu leeyahay ruuxa mu'minkuun la saaxiib, mid kale ha la saaxiibin. Nabigu ilah sal allah alay wasalam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله canhu can الnabi sala allah alay nabig wuxuu alayh salaam qaal wuxuu: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ruux mu'mina ruux kale la saaxiibin. Walaa yaakul dacaamaka, raashinkaada yuusan cunin, ilaa taqiyun, ku oo alla ka cabsada mooyeen. Saasuu nabigu inu waani sal allahu alay wasalam. Musaaxabada igaa muraafaqo weeyo. Marka saasuu nabiga inooda laba xaalo: laa tusaaxib ilaa mu'minan, midda kalena waxaa weye walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun. Saasuu inoo daarmo sal allah alay. Maqsuudkana waxaa weeye insaanka inuu xaaladiisu u ilaaliyo umuuruhu kaalmaynhayo dhan kaalmo khayr inay noqdaan, waxa maaragtay waxa uu la soconhayo inay khayr u noqdo, inuu khayr la saaxiibo. Khayrkaas khayr buu ku jiidayaa, sharna shar buu ku jiidayaa. Marka taana waad garanaysaan, maaragtay umuurahaas umuuro aada loo garanhayo weeye. Ruuxii khayr ka dhowaada khayr baa loo rajeyn, ruuxii shar un ka dhowaadana shar baa looga cabsanhayaa. Wallahu mustacaan. Masaladaana halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaana idinku inuu ku anfaco.